Ciidamada hay-adda nabad sugidda oo gacanta ku dhigay xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab xilli miino uu aasayey. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo howlgal qorshaysan oo ay si gaara u sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana ay fashiliyaan miino markaasi dhulka uu ku aasay. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay gacanta ay ku dhigaan xubinta ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab xilli uu ka shaqaynayay qorshaha markaasi miinadan uu dhulka uu ku aasayey, iyadoo markaasi ciidamadu ay dabcan miinadii halkaasi lagu aasay ay qarxiyeen, sidoo kaleetana xubintii Shabaabkaa halkaasi ay gacanta ay kaga dhigeen. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamada hay-adda iyo nabad sugidda oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda gacantii ku hayaan xubintaasi, islamarkaana su-aalo la weydiinayo ku saabsan dabcan muddadii ula shaqaynayay kooxda iyo sidoo kaleeto xogo kale oo ku saabsan dhinaca ammaanka ee dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ay dagaal adag kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Xubintan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa xilliga gacanta lagu dhigayey waxa uu ku howlanaa miino markaasi dhulkuu ku aasay oo uu doonayay inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay baahisay warbaahinta afka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto midda dowladda federaalka Soomaaliya oo dabcan markaasi qoraalkan baahisay. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen isla markaana ku guuleysteen, iyadoo aysan waxba dhibaato aysan ka imaan in miinadii uu aasay la qarxiyo, ujeedkuna ay ku sheegeen in uu doonayay inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan gaarka oo ay sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee fadhigoodu yahay degmada Baraawe ayaa ku soo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey markaasi dhaqdhaqaaq xoogan ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi oo Shabaab markaasi lagaga xoreynayay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Hoose oo ay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen ciidamada dowladda. Waxaana howlgalkan ay ku guuleysteen ciidamadu inay gacanta ku dhigaan xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Wixii warar soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.